Inta badan waxaynu, daawadayaal, si joogtaa u aragnaa ama maalin walba ula kulannaa qaar ka mid a calaamadahan idiin muuqda oo ah astaamaha iyo calaamadaha u taagan shirkadaha waaweyn ee wax soo saarkooduna uu yaallo magaalo kasta oo adduunka ah. Haddaba waxaynu, daawadayaal, halkan kusoo bandhigi doonaa toddoba calaamadood oo ka mid ah astaamaha iyo calaamadaha shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka, iyadoo ujeeddaduna tahay inaynu wax ka ogaano macnayaasha iyo sifooyinka qarsoon ee looga gol leeyahay. Ugu horeyn, daawadayaal, kaalinta koowaad aynu ku soo qaadanno astaanta shirkadda caanka ee Hyundai.
Astaanta shirkadda Hyundai ee laga leeyahay dalka Koonfurta Kuuriya waa calaamad u taagan macnayaal kala duwan oo loogu talagalay in lagu soo jiito indhaha iyo dhagaha macaamiishooda. Magaca Hyundai waa luuqad Kuuriyaana, kaasoo macno ahaan noqonaya casriyeynta ama kartida iyo tayada wax lagu casriyeyn karo, iyadoo xarafka ugu horreeya ee H ama Soomaali ahaan H uu astaan u yahay laba qof oo u taagan macmiil iyo wakiil ka socda shirkadda oo isgacan qaadaya. Waana macnaha dhabta ee ku jira astaanta shirkadda Hyundai oo la sameeyey sanadku markuu ahaa 1967-kii, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna astaanta loo nashqadaynayey qaab nuxur ahaan tilmaamaya in meesha laga saaro fariintii wax soo saarka xoogga saaraysay, loona dhigo hab ah inay si fiican ugu dhex milanto nolosha caadiga ee dadweynaha adduunka. Waxaana la tilmaamaa inay tahay sababta keentay inay ka mid noqoto shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka ee soo saara gaadiidka kala duwan.
Waa tahay, daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaadno falanqaynta astaanta shirkadda caanka ee Hyundai, kaalinta labaad, daawadayaal, aynu ku soo qaadanno astaanta shirkadda caanka ee soo saarta qalabka isboortiga ee Adidas.
Shirkadda Adidas oo laga leeyahay dalka Jarmalka waa shirkadda koowaad ee soo saarta dirayska iyo qalabka kala duwan ee ciyaaraha ee qaaradda Yurub, halka sidoo kale ay tahay shirkadda labaad ee adduunka oo dhan ugu weyn ee qalabkan soo saarta. Astaanta magaca Adidas waxa uu ka soo jeedaa qofkii aasaasay shirkaddan sanadku markuu ahaa 1949-kii, magaciisana la yidhaahdo Adolf Dassler. Astaanta shirkaddu waa isbeddeshaa markii muddo la joogo, laakiin had iyo jeer waxaa ku jira saddex xadhig. Qaabdhismeedka hadda jiraana waa saddex xadhig oo xagal ah oo wadajirna u samaynaya saddex xagal. Tanina waxay astaan u tahay buur, taas oo iyaduna ka dhigan caqabadaha ay dhammaan ciyaartoydu ka gudbaan, waana mid loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo bahda ciyaaraha caalamka oo ah in laga gudbi karo caqabad kasta oo soo wajahda.
Kaalinta saddexaad, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa astaanta shirkadda caanka ee Apple.
Astaanta caanka ee shirkadda Apple oo soo saarta qalabka casriga ee elektarooniga sida telefoonada, kombiyuutarada iyo aalado kale oo adduunka aad looga isticmaalo, waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, iyadoo la aasaasay sannadkii 1976-kii. Astaanta tufaaxa ee dhinaca laga goostay waxay aasaasayaasha shirkaddu ugu talagaleen inay uga dhigan tahay shay ka turjumaya aqoon, iyagoo ka soo dheegtay mid ka mid a qoraallada kitaabka Baybalka oo ah in dhaqan qaybo bulshooyinka Kiristaanku ay rumaysan yihiin in tufaaxu yahay geedkii uu cunay Nebi Aadan calayhi salaam ee sababay in Aadam iyo Xaawa laga soo saaro jannada. Halka sidoo kale aasaasayaasha shirkadda Apple ay soo qaateen in tufaaxu yahay midhaha sababay in ninkii la odhan jiray Saxaaq Newton uu helay cilmiga cufisjiidadka kadib markii geed uu hoos fadhiyey ay ku soo dhacday xabad tufaaxa. Ha yeeshee ninka hindise ama curiye astaanta shirkadda Apple oo la yidhaahdo Master Rob Yonf oo si gaara u faahfaahiyey sida loo soo dhiraandhiriyey fikradda lagu sameynayay astaantooda caanka ka ah adduunka oo dhan, waxa uu sheegay inuu soo iibsaday kartoon dhan oo tufaaxya ah, kuna dhex shubay baaldi, kadibna uu hadba dhinac ka sawirayey muddo toddobaad ah, isagoo isku dayayey in sawirrada uu isku celceliyo qaabka ugu fudud. Waxaa kale uu iftiimiyey in qaniinyada mid ka mida tufaaxyadu ay ka mid ahayd tijaabooyinka uu sameeyey. Kabacdi si lama filaan ah wuu arkay in kelmadda byte ee macnaheedu yahay qaniinyo ay la dhawaaq tahay kelmadda byte oo la taxalluqda cilmiga kombiyuutarka, sidaasna lagu qaatay laguna dhaqangeliyey astaantan caanka ka ah inta badan guryaha iyo meheradaha ku yaala caalamka oo dhan.
Waa tahay, daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo noqonno astaanta shirkadda Apple, haatanna aynu soo qaadanno astaanta shirkadda caanka ee Amazon.
Astaanta shirkadda Amazon ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka, lana aasaasay sanadkii 1994-kii, ahna suuqyada ugu waaweyn ee dhinaca internetka ee lagu kala iibsado badeecadaha iyo alaabooyinka kala duwan, waxay u muuqataa mid khaas ah, laakiin waxaa la tilmaamay in loogu talagalay iyadoo maskaxda lagu hayo falsafadda shirkaddani u taagan tahay. Fallaadhaha liinta ama midabkeedu yahay hurdiga waxay u eg tahay dhoolla caddaynta, maadaama shirkaddu ay rabto macaamiisheedu inay ku qancaan. Waxaa kaloo ay fallaadhuhu ka bilaabmayaan xarafka eeda, waxayna ku dhammaanayaan ilaa xarafka sadh, iyadoo si maldahan loo sheegayo in shirkadda laga heli karo wax soo saar kasta iyo adeeg kasta.
Kaalinta shanaadna, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa astaanta shirkadda caanka ee Toyota.
Dad badan ayaa isbarbardhigay astaanta shirkadda soo saarta gawaadhida ee Toyota ee Jabaan iyo sawirka lo'da oo xidhan koofiyad, laakiin dhab ahaantii waxay u taagan tahay sawir qaabaysan, kaasi oo muujinaya il ay dhex marayso irbad duntuna ay ku jirto. Waxaana la tilmaamaa inay u taagan tahay waagii hore ee shirkaddu iyo wakhtiyadii ay soo saari jirtay mishiinada dharka lagu tolo.
Kaalinta lixaadna waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, astaanta shirkadda caanka ee LG.
Shirkadda LG oo bilowgeedii hore laga aasaasay Koonfurta Kuuriya sannadkii 1947-kii, waxay soo saartaa qalab kala duwan oo si weyn looga isticmaalo daafaha caalamka, sida kombiyuutarro, telefishanno, khasaalado, talaagadaha wax lagu qaboojiyo, qalabka telefoonada, moobilo iyo qalab badan oo elektarooniga. Astaanta shirkaddani waa sawir qaab muuqaal ah u leh wejiga qofka, iyadoo sida laga soo xigtay shirkaddan ay tallaabadani ka dhigan tahay himilooyinkeeda ah inay ilaaliso xidhiidhka caadiga ah ee aadanaha iyo macaamiisheeda, iyadoo sidoo kale ujeeddadu ay tahay in qalabka shirkaddu soo saarto ay si toosa ugu dhex milmaan nolosha caadiga ee dadka. Waxaana la tilmaamaa inay tahay ta sababtay in wax soo saarkeeda laga isticmaalo caalamka oo dhan.
Kaalinta ugu dambeysana, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa astaanta shirkadda caanka ee soo saarta sharaabka ee Pepsi.
Shirkadda Pepsi waxay soo saartaa noocyada sharaabka laga isticmaalo adduunka, waxaana laga aasaasay Maraykanka sanadku markii uu ahaa 1965-kii. Shirkadda Pepsi waa mid soo saarta noocyada sharaabka laga isticmaalo adduunka, waxaana laga aasaasay Maraykanka sannadkii 1965-kii, taasoo tartanka ugu adagna kula jirta shirkadda Coca-Cola. Wayna adag tahay in la rumaysto in shirkadda Pepsi ay lacag ka badan $1 milyan ku bixisay si loo abuuro astaantan gaarka u ah, iyadoo astaanta shirkadda Pepsi ay ku muujisan tahay naqshad lagu weyneynayo wadaninimada iyo daljacaylka Maraykanka. Geesta kale, astaanta shirkaddan oo u samaysan si wareega, dusheeda sarena ay tahay casaan, xaggeeda hoosena ay tahay buluug, dhexdana ay ka marsan tahay calaamad caddaana. Geesta kale, waxaa la tilmaamay astaantani ay tilmaamayso muuqaal u eg sida khariiradda adduunka oo kale ah, halka ay dhinaca kalena ka muujinayso hanaanka magnetka ee dhulka iskugu dheggan yahay, oo nuxurkeeda guudu yahay in bulshada caalamku ugu xidhnaadaan cabitaanka Pepsi si la mid ah habka adduunku iskugu xidhan yahay ee aanu u kala maarmin.